Waxaan xusi lahaa 5 year development plankii hore waxbaa idinka baxay. Waa markii koowaad ee la qabtay review in lagu sameeyo 5 year development planka la dhaafayo, si uu u noqdo base iyo casharo looga qaato, si casharadaa looga qaatay loogu saleeyo ka dambe ee dhismaya. Intiisa badani waxaad mooddaa inuu ku tiirsanaa kaalmo ama deeqo inuu ku tiirsanaa baad moodaysay. Sidaa darteed ka dambe waa inuusan ku tiirsanaan kaalmo ama deeqe ee iskutashi uu ku tiirsanaadaa. Haddii lay odhan lahaa maxay in generally ku kala duwan yihiin ka dambe ee samaysmaya iyo kan haddeer aynu qiimayntiisa aragnay, khubrada diyaarinaysa waa kala duwanayd, oo sidii uu sheegay Maxamed Cismaan, dad local ah, khuburo ah, aqoon u leh, u warhaya wacyiga, garanaya maxaa la qaban karaa ama aan la qaban karin baa intiisa badan diyaarinaya, iyadoo ayan ka maqnayn kaalmada hay-adaha caalamiga ah. Waxa uu ku kala duwanaa sida uu u soo dhismayo in bulsho lala shiro oo degmadii u soo gudubto iyo oo councilkii lala fadhiisto oo wasaaraddii u soo gudubto oo state level ay timaadana wuu ku kala duwanaa. Wuxuu xoog saarayaa, sidii laydiin tilmaamay, Puntland productive sectorka ama hay-adaha wax soo saarka ee Puntland sida ay maanta yihiin. Marka uu dhammaado, Puntland sectoradeeda wax soo saarku horumarsan yihiin, dadkuna garanayaan meesha ay joogaan iyo sida ay u noolaanayaan ay caddahay inuu ahaado. Meelaha uu xoogga saarayo waxaa ka mid a resourceka aynu leenahay inaynu xoog saarno. Waxaa ka mid a direct investment ama maalgelin in la helo. Waxaa ka mid a sectorka la yidhaahdo privateka in la xoojiyo. Waxaa ka mid a in la helo market caalamiya oo dadku xoolahooda, beerahooda, macdanahooda ay geystaan iyo kalluumada ay soo saaraan ay geystaan oo dowladdu ay ka shaqayso. Wuxuu lahaan doonaa oo aan kii hore lahayn, sanad walba waa la qiimayn doonaa. 2 sano iyo badh markuu joogana waa la qiimayn doonaa, sanadku markuu dhammaadana waa la qiimayn doonaa. Waxaa ku imanaysaa meesha qalloocu kaaga jiro ama aan hormarsanayn ama mushkiladi ka jirto inaad markiiba heshid. Waxaan xusi lahaa marka wuxuu u kala ratibi doonaa oo aan muhiim u aragnaa mashaariicda ka socota marka la yidhaahda hay-adaha caalamiga ah. Waxaa saddex qaybood baan u qaybin doonaa: humanitarianka iyo emergencyga oo dhinaca oo loo samayn doono humanitarian iyo emergency working group oo hay-adda fulinaysa, wasaaradaha la shaqaynaya, team supervision ah oo la yidhaahdo delivery unit ay si fiican uga wada qaybgeli doonaan. Sidaasaa waxaa la samayn doonaa qodobka labaad, recovery and resilience working group, sidii kii maalintii dhaweydaynu samaynay oo intaa aan sheegay oo delivery unitku supervise garaynayo ay fulin doonaan. Iyo ugu dambayn developmentiga iyo durable solutionka oo iyagana intaasi ay fulin doonaan, ka wada howlgeli doonaan. Waxaan rabaa inaan daraf ka xuso Puntland waxay samaysatay 5 year development plan bay lahayd. Waxay ahayd inuu contribute gareeyo 5 year development plankii dowladdii federaalka ahayd. Haddii ay wixii kala duwan yihiin, sidee bay isu contribute garaynayaan? Yaa sameeya? Waxaan rabaa inaan xuso yaa sameeya transformation. Transformation ma waxaa sameeya dal ku jira stabilization iyo security issue iyo aan deganayn iyo meel la xoraynayo miyaa transformation sameeya, mise waxaa sameeya transformation dad developmentiga soo dhaafay oo aada waddada ay aadayaan la garanayo? Transformationku Ruwaanda oo aad og tihiin meesha ay marayso oo inta aad ogtihiin inaga haysa hadeera waxaa laga fekelayaa waxbarashada iyo infrastructureka. Transformation ma u samaynaa?
Wax lagu boodo, qofkii ninkii ordi kari waayeye, ninkii socon kari waayeye yidhi aan orodno, soo u ekaan mayso macnuhu. Sidee buu u noqonayaa dalka laga samaynayo transformationka? Ma wasaaradaha mise waxa weeye bulshada uu taabanayso ee transformation? Oo ma la gaari karaa bulshadii? Imisaa laga gaadhayaa bulshadaha? Goormaa talada laga soo ururinayaa tuulooyinka transformationka loo samaynayo? Goormaa lala kulmayaa councilladii? Councilla ma dhisna, community looma tegi karo, transformationna waa la wadaa. Ma garan warkaa. Waxaan xusi lahaa dad badan oo international partnerka baan waxaan weydiiyaa, war transformationkan haddeer dowladdu wado sidee buu suuragal ku yahay? Garbaha intay saa yidhaahdaan bay waxaan yidhahdaan, "I don't know, dowladdaa wadda." Masa inteebay ma wax feegaad markaa invest garaynaysaa? Waxay u baahan tahay in la fahansiiyo wixii suuro geli karaya. Inta laga soo qaado program meel in meel kale la keenaa, waxaan u malaynayaa inayan dal iyo dad midna horumari karayn. Waxaa la rabaa qofku wuxuu qaban karo oo suuragal u ah oo uu fulin karo oo dadkiisu ku qanacsan yahay uusa inuu fuliyo. Miyuusan u ekaanayn project based wax ahoo mashaariic international ah iyo wax lagu doonayo miyaanu u ekaanayn? Waxaan xusi lahaa oo aan dhinac kale uga digi lahaa, Soomaalidu ma kala hor dhaqaaqi karto, ma kala hor dhaqaaqi karto. Waxa weeye, war dalkii la odhan jiray Soomaaliya wax humanitarian baa ka socda koonfurta, haddana shidaal baa la soo saaraya. Dalka shidaalka loo soo saarayo maxaa looga baahan yahay? Haddii inta la yidhaahdo waxaa ku jira 1 milyan oo barrel ama intaasoo bilyan oo barrel baa ku jira, dayn ma lagu qaadan karaa? Dayntaas xaggay tegaysaa? Ha dhowto maxaa ka iman karaya warkaa? Armaynu Kongo oo kale noqonnaa? Waxay u baahan tahay, imise waddan baa taqaanaan oo macdanta bannaanka laga guro oo dadkoodu gaajo u dhimanayaan? Imise waddan baa taqaanaa shidaalka ugu badan haysta, haddana dadkoodu gaajo ay u dhimanayaan? Waxaa loo baahan yahay in lagu mashquulo Soomaalida sidii laysugu keeni lahaa, in lagu mashquulo dadkani sidii uu ugu dowladda inclusive ay u noqon lahayd, in lagu mashquulo shuruucda dalka u taalla ee dadka isku wadi karta in la diyaariyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card. Waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.